Nooltay iyo waa iyaga, laakiin inaadarow deegaan iyo waxba meesha kuma hayaan. Inagu haddaynu Samaroon nahayna, Etoobiya, Jabuuti baynu degnaa, waynu waxa weye deegaanadeeni waa la kala qaybiyey. Intaas bayna badhay mooyaane, inaadarow dad waxa weye jiraynu nahay absolutely. Laakiin kuwani iyagu Burcayi Hargeysa rabaa degan bay rabaan inay Daarood oo ka deegaan badan, ka tiro badan isku dhereriyaan rabaan. Waa waxay Soomaaliya uga soo yaaceen. Hadda maanta waxay kuleeyihiin waxay igu Waxay igu badisaa Dhegeyso,
Waa nin odhan xaqaaga raadso. Waaryaa orod xaqaaga raadso. Xaqaaga garo, xaqaaga raadso.
Ninka mawaalayahay.
Dhegeyso, waxay ugu badisaa bay kuleeyihiin dowladdii Siyaad Barre ee waxa weeye aan waxa weeye waxba ku hayn. Maanta waxay ugu badisaaba inaan cashuurta Boorama ka qaato iyo waxa weeye weligood Boorama ka qaadan, weligood Laascaanood cashuur
Waa ninkan xaqiisa baa ka maqan inaad ninkan waa uu cuqdadaysan yahay. Ma qof naxli qaban dhegeysanaa? Ilaahay baan abuurtay.
Noocaad mushkilad ma ku hayaa.
Midgaanka naga aamusiye.
Dee xaqiisa baa ka maqan, xaqiisa ha raadsado. Anaga maxaan ka haystaa?
Qaado u kaadi, ninkan ha hadle, ha dhamaysta inaadeen.
Dee xaqiisa isagii uu khaldan yahay, ummadiisa lama socoto, waa nin cidla ka qaylinaya.
Imika libax baan ahay SNM oo dowladii Soomaaliya burburisoodii lahaa masana
Dee mee ninkan cidluu ka qaylinaya, cidnaba lama socoto.
Ni waxba markaa maad qaban bay noqonaysaa haddaan hadalkii
Anaga labadiina waxaan u gartay inaa dhammaysateen hadalkiinii.
Maya, waan ka baxaya.
Soo afbeereedaa ninkaas.
Inaad waan ka baxaya, dhegeyso inaadaro.
Soo gabagabee.
Horta Soomaaliyey waa inii soo gebgabin. Soomaaliyey iyo doorku waa dad bilaa dhula, waa Burco iyo Hargeysa, inta kale waa lala degaa. Hadday inagu socodsiiyaan waxay ugu badisaa maanta inaan waan go'nayay, nasiya xaqaygayay ay hoosta gashadaan, intaas ugu badisaa. Laakiin wallahi hadday Soomaaliya minority bay noqonayaan. Suma wallahi Samaroonna ma jecla, Ciisena ma jecla, Dirna ma jecla. Waa waxa weeye weligood Dirna kuma abtirsan jirin, waa dad gooniya.
Maxaa dhacay markaa?
Dir meel kama soo galaan. Samaroon Dir waxaa lagu yaqaanaa Samaroon iyo Ciis iyo Gaatin iyo waxaa lagu yaqaana dadkaasi, laakiin iyagu meelna Dir kama soo galaan. Anayni leh meelna Dir kama soo galaan. Iyagu maalinba meeshay doonaan bay galaan. Anayni dhahaya Bucur Bacayr bay xataa galaan. Anayni dhahaya in adeer waxa weye dadka ha aaminin weligaa qof Idoor ha aaminin. Uqdad buu qabaa, uqdad Daarood buuna qabaa. Niyo anaa runta inii sheegaya in adeer waxa weeye dadkaasi Idoor baa la dhahaa. Waa dadka aan lagu dhex noolaan karin. Qofka Boorama jooga, Soomaali jacaylka, muxubada, soo dhaweynta waad ka yaabaysaa.
Weli Hargeysa, Burco, Berbera dan maxaa gashay?
Qofka jooga Hargeysana qadaad weyn waa Daarood faqash, waa ardhadha buu ku akhriyaya. Inaad waxaas nasab ma waa gungu dhashay weeye. Dadka nasabka u taga had Soomaaliyeed tihiin, dadka soo dhaweynta le u taga. Maxaa ina dhibay iniga? Dad Burcay Hargeysa degan oo weliga Daarood baan xasuuqay, xataa dagaal hadday galaan way yaacaan. Siyaad Barre la dagaalam way yaacaan, Etoobiyay galeen. Markii Caydiid uu ka bilaabay Hawiya kaceen bay ay waqooyi kusoo yar laabteen. Xarinimo weligood dagaal bay gelin. Laascaanood bay tageen, naga bax baa lagu yidhi, way bixi waayeen, waa naga bax, way bixi waayeen, waa la soo eryaday. Weligood way cararaan. Idoorku waa faaruq. Idoor waxaa la idoor dabajili afka nool. Dagaal idoor waa afka. Idoor dagaalkoogu waa afka, gacan gacanta waa fulay.
Waa dee inaga daynaayo kaale inaga daa faanko faataabaqdeeda iska dayso.
Idoor
Eeg, eeg, waxaan ku yidhi waar anigu hadalkayga mawduuci ka wadi.
Waar sugniyo, waar sug.
Eeg, anu jabhadda guulaysatay, anu jabhad guul.
Inaar sug bal aan dhamaysta, waan kaaga baxaya. Idoor dagaalkoogu waa afka, gacan gacanse waa fulay baa lagu hore lagu yidhi. Sayid
Armayna ka daayo, waa dir baan isku nahay, waa dir baan isku nahay, aan iska istaagno. Waaryaa diray, waaryaa diray, Waa dir baan isla nahay, waaryaa Samarone, waa dir baan isla nahay.
Soo afmeer.
Adaba Somaliland bori baa ku dhisay. Inaga daa waxan buuqa.
Waa soo afmeeriya, muurgeli de muurgeli.
Way buuqa jooji, buuqa jooji.
Sayidku wuxuu ku yidhi iidoor ilaa dhirbaaxdo ma miirsado buu ku dhahay sayidkaa.
Waar ha inaga daayo, adigu waad cadhootay. Ka daa, ka daa, inaa baabi haraacin, maxamed abi haraacin. Waa ka daa, waa Samaron, waa dad fiican, waa ka daa, waa reerka caayini.
Aad iyo aad ninka waa istaaraysaa. Marka waxaan qabaa anugu insha Allah si aqliyaysan, cilmiyeysan qofku inuu doodi karo, ma fahmaysaa?
Haye.
5 minute walaal.
Okay, waxaa lagu dhahay iidoor ilaa
War wallahi Samarontu, wallahi Samarontu Isaaqa ka ilbaxsan, Samarontu iyagaa Somaliland leh. War yaa been lagu sheegay, waa kan, waa cunug bilaa tolo.
Ninkan odaygu buu walaya horta Sheekh Buuxow, soo gabagabaysa hadalka af soo meer.
Waan meraya, waan ka baxayaaba, waan ka baxayaaba.
Dee ha Samarontii caadiga ahayd, Samarontan aqaanin noqo.
Wareen inaga aamusaye
Waan muurgal iyo waan muurgal, Cabdow. Waa in adeerow dhegeyso. Sayidku wuxuu ku yidhi iidoor ilaa aad dhirbaaxdo ma miirsado buu ku yidhi. Taas horta ogow. Qof iidoor ilaa dhirbaaxdo kuma miirsamo adeerow. Haddaad ku dhegaysatood walaal walaal dhahdo, aday ku taallaa. Samarono, haddaad rabta inaad iidoor baridaan oo aad maalinba xaga baxdaan oo aad maalinba baridaan, iniga inii taalan. Anu taa uma sheegin de.
War beenaalaad inan daarooda doonaysaa oo luuqa kusoo gashay oo ku fahamsanay.
Iidoor
Waan fahamsanay.
Maygaad dheeraynaysaa, 10 mirir buu hadlayaa ee dee niyow qolada
Anigu waa markaasaan qofka siinaya, waayo anigu dee ma garan karo saan ula hadlo qof bini aadam oo bashar oo dhammaystiran oo maankiisa iyo maskaxdiisii qaba. I don't know, ma fahmi kara halku hadalku ka marayo.
Waxaan jecelahay saaxiib, annahay dhiba adna hays dhibin. Qofka bini aadamkii history intuu hayo waa ka warrami karaa, si aadaabaysan akhlaaqaysan in loo doodo waa qabaa.
Laakiin qof markuu run sheegayo waa nin mid ismaqalo Qofka caadifad, qof caadifad qaba.
Adigu nin ma tahay. Odada daa naagaha mataqaanaa, haweeneyda lagu raaxaystay nisadaaye waxay taqaanaa, way hadashaa iyadu, laakiin rag way ka duwan yihiin, dhegeysi bay leeyihiin.
War ka daa war ka daa, waan ka baxaya boqolkane. War doodkana iska tegaya, waa dhegeyso, dadkaygii ummaddeeda waan helaya, laakiin hadalka soo gabagabeeyo.
Waan ka aamusnayn.
War aniga halka qodob waxaad iga soo qaataa, war waxaad iga soo qaataa saaxiib fiican oo ku yimid, hal iyo hadal adeegna ku yidhi, hal iyo hadal adeeg baa koonaynayo, waan ka baxaya.
Warinka balmuud saar inaa hal minute.
Si walaal waad hadashee, waa qaybsanaynaa shaydaanka naar bal insha Allah ku siinaya.
May shaydaanka waa naaray, laakiin hay caburin.
Walaal kuma caburinayo, gurigani gurigii ma aha, gurigiinii ma aha, ma fahmaysaa? Arrin baan u soo galay, time baynu qaadanaynaa insha Allah. Waa hadashay, waad ku soo laaban doontaa, dad badan baa fadhiya meesha.
Wallahi maamuse wuu saaran yahay tuur.
Tilmaan waa kuu qaado 5 daqiiqo, qofka 5 daqiiqaa siinaynaa insha Allah.
Aniga halkaa shantaydii miyaan ahayn?
Wareer balmuudka galab inaad ugaas waa ku salaamaya marka hore garaad soo dhawo.
Hayda walaal, ninkan ay kaa soo horreeyay adiga laftigaaga arjogow.
Inaad igama soo reebi.
Isagaa kaa soo horreeyey, adigu ma baska jug soo dhacay baa tahay, gadaal baad ka soo gashay, kii ugu dambeeyey baa tahay saaxiib, isagaa kaa soo horreeyey.
Inaad waa ku salaamaya ugaas, dadkoo dhan waa salaamaya. Garaad waa ku salaamaya, qabajiyo inaad midba kuu sheegaya. Ninkan intuu joogo wallaahi buuna qof u hadlayn, waa hilib dalqa dhuuntuu dadka u fadhiisanaya, waa Sunday ninkan cir ku marayaa. Inaad ninkan iga dej Ilaahay mise qolku kula leeyahay ninku.
Ma wallahi lama le, hadduu soo baxo waa ka tuuraynaa.
Wallaahi buuna Aamusayn oo bilaahi aamusayn baan ku.
Waa ka tuuraynaa
Adigu iga cawday, ha caban, ha caban, rag horti ha caban, rag horti ha caban.
Wallaahi.
Walaal adiguna dhibta daa.
Muusan aamusayn waa.
Laakiin rag
Aniga ugaas adaaba maanta ninka la saayiraya, ninka maseediga baa inaad irhaa haya qosli, wallahi maanta waan kaa yaab, waxaana dulqaada maanta.
Maya, wuxuu odhan doonaa ninka waa cabaad weyne moogta.
War ha yidhaahdo.
Waa la xineeyaa, rag baa waxa weeye buusay buu odhanayaa.
War waasku waa reer Gabiley de, waa isla reer Gabiley.
Badan baa buuxa, reer Gabiley baa isla tihiin ma Muuse
Qaadaniyoonu daa ka soo bixin ninkaasow.
Wallaahi wuu ka soo baxayaa baan ku soo kuma dhaaran bilowgo wakaas carab wakaase 5 minute ha aamuso.
Hadduu ka soo baxo waa tuuraynaa, waa ka tuuraynaa meesha.
Inuu soo dhigayaa ha
Aad iyo aad.
Way iminka dooda aad meesha ku hayseen waxay tahay muxuu Spain teleg ama maxaan ku idhaahday Soomaaliya dowladdeedii la wada dumiyey, meeshaynu ka duntay Soomaaliyana waa la ogyahay. Maxaan ku idhahday waxaa kala jiray xisbiyo sida DSF, sida SNM iyo Calidiid, maxaan ku idhahday isagoo qudhiisu uu watay. Marka waxaynu ognahay qoladii SNM iyo Cabdullaahi Yuusuf oo wada socda inay u galeen, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Etoobiya magangelyo. Hadday magangelyo u galeen.
2 daqiiqa ku hadhay, ku soco hadalka.
Inaar muxuu 2 daqiiqa haray? Maad waalantay, farxal baad cabtay, iminka qabsaday be 37-aan soo dhigay oo ninkani muxuu ahaan balukaad. Waxaynu ognahay in, maxaan ku idhahday, dowladdii koonfur lagaga dhuftay. Dowladdii Muqdisho markay ka dhacday, ciidankii Hargeysa joogay eedhe ee cid kasta lahaa ayay soo noqdeen. Markii, maxaan ku idhahday, Cabdullaahi Yuusuf waa la qabtay, waxaa la yidhi halakan waxaad ka taagtaa calanka Soomaaliya, calanka waxaad ka taagtaa Etoobiya. See baan uga taagayaa buu ku leeyahay dhulkii Soomaaliyeed anoo jooga oo nin Soomaaliya calankan baa le, kan baan ka taagaya calanka Soomaaliya. 20 sano buu goosta oo xabsiya. Ninka la yidhaahdo Silaanyo iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahinkaas way soo noqdeen. Markay ogaadeen inay dowladdii dhacday bay soo noqdeen. Boorama bay dadka gamaha usoo taagteen, Etoobiyaan bay soo kaxaysteen iyagoo hub fara badan iyo wata, maxaan ku idhaha, dubaabaad Etoobiyaana. Dad shacab oo Hargey jooga Boorama bay ku xasuuqeen. Mujaahidnimada laguu sheegay ay mujaahid ku noqdeen waxaa weeye keliya inay dad intay isku soo dhiibeen ay dhaheen waanu idiin soo noqonnay, dadkiinnii baanu nahay, waddankaygii baanu ku soo noqonnay. Dadkii markay isdhigteen inay subax cagta mariyeen. Horta mujaahidnimada ay sheeganayaan waa og tahay oo waa taas. Mujaahidnimo kaloo ay leeyihiin, dowlad kaloo ay rideen, meel kaloo ay wax ka soo qabteen ma jirto. Wuxuu yidhi faa'iidan gaaray, faa'iidada uu gaaray qoodhiin iyo xeradii iyo xiniintii caqliga idine sug sugde teedi oreere muudka galdi cabdow suugaani maxaa khaldadee?
Markaa Saleebaanow lagama masuugayo, waa wax dhaba baad leedahay.
Inaad iri dhegeyso, mujaahidnimada laguu sheegayo, hadday nimankan mujaahid sheegtaan, waxay mujaahid ku noqdeen hadday sax tahay shacab intay dadkii gaadeen oo ay dhaheen wangelyaanu idin wadnaa, dagaal ma wadno, waddankayagaan u soconnaa.
Oo ay Etoobiya soo kaxaysteen inay dad shacaba ay Boorama ku xasuuqeen. Keliya mujaahidnimo aan taa ahayn oo u seef garaysan reerkan ma jiro. Bilaawtahadda ay muxuu ahaa suugaani.
Waar u kaadi haya, khadka ka culuse.
Waaye, ma fahanti in adeer, waxaan kuu sheegayaa horta mujaahidnimadoodu waa taas. Wuxuu ku yidhi faa'iidan gaaray, wuxuu ku leeyahay waan gaaray. Faa'iidada uu gaaray 33 sano buu roon abeed ku wareegay oo uu Soomaaliya ka go'ay oo uu cuqdad qaaday. Maxaan ku idhaahdaaye, intuu marqaamo ma dadka waxa la siinaya saad waa la kala saara. Ma shacabka degan gobollada dhexeniyow ee Burco iyo Hargeysa waa shacab wanaagsan, muwaadiniina oo jecel dowlad.